Kula wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Sheekooyinka, warbixinada iyo maqaalada lagu daabaco baraha bulshada ayaad ku dhagaysataan xubinteena bandhiga warbaahinta bulshada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubinta hadalhayntii 24-kii saac ee lasoo dhaafa la hadalhaya baraha bulshada. Cabdirashiid Ibraahim Cali iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idiin soo jeedinayeen. Isla hadalhaynta ayaan ku horumareynaaye. Cabdirashiidow, shirka madaxda wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa galay maalintii labaad, kaasoo ka socda Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa shir gudoominaya, Cabdirashiidow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dhammaantood. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, halka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shirka kaga qayb galay aalada fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano. Dadka isticmaala baraha bulshada arintay aada u hadalhayn ay tahay madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas, ka oo kaga qayb galaya shirka aalada fogaan aragga ee Zoomka. Dadka ayaa aada usoo qoraya hadallo kala duwan. Qaar baa ku dhaliilaya madaxweynaha isagoo Soomaaliya gudaheeda jooga inuu shirka kaga qayb galo Zoom, qaarna waa ay soo dhaweeyeen.
Maryane, waa mahadsan tahay. Dhankii ciyaaraha aynu eegi doonaa, waana hadaleynta ugu badan baraha bulshada jirta weyaan. Waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda keliya ee shantii kun ugu dambeysay iminkanba ee guul gaartay, markii laga soo tagay Arsenal oo markaa unbeatenkeeda lasoo ciribtiray oo Manchester ayaa garaacday. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ugu dambeyntii waxaa leeyahay 2009-kii ayaa ugu dambeysay in shan kulan oo xiriir ah horyaalka La Liigaha ay guuleystaan, iyadoona ciyaartii shalay ahaydna haddii aanu eegnana ee dhex martay kooxaha Real Madrid weliba kooxda kubadda cagta ee Mallorca uu ahaa kulan kaleeto aad aad u xiiso badan. Kulankaasi ka baagay ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 4 gool iyo 1 ayay ku badiyeen, iyadoona markaasi xidigaha lagu kala magacaabo Fede Valverde, Vinicius Chia iyo ninka la yihahdo Rodrygo oo asagana markaasi dabcan goolkiisi ugu horeeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka hadalhaynta ugu badan ayaa waxay tahay xilli ciyaareedkan kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa ah kooxaha markaasi ugu sareeya horyaalka La Liigaha, iyadoona kooxda kubadda cagta Real Madridna shantii kun ugu dambeysay shan kulan ayay guuleysatay, weli barbadhac xataa maysan gelin, sidoo kaleetana weli lama garaacin. 15 gool ayaa dhalisay, halka keliya shan gool laga dhaliyay. Marka Barcelona oo 13 dhibcood leh ayaa hogaanka heysay, laakiin markii ay badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid hogaanka ayaa lagala wareegay, oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iminkan 15 dhibcood hogaan ku heysa. Dhanka kaleeto, ciyaartii xiisaha badneed ilaa iminkan la hadalhayo waa ciyaartii udhexeysay kooxaha Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Salernitana. Kulankan waxa uu ka dhacay garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyadoona sidoo kaleetana kulankaasi uu ahaa mid ka mid ah kulmadii ugu xiisaha badnaa. Garoonka Juventus Stadium ayuuna kulankaasi gaara uga dhacay. Haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Juve, barbadhac ay la gashay kooxda kubadda cagta Salernitana. Laba gool ayaa laga hormaray 18aad ilaa 45aad. Qaybta hore ciyaarta laba gool ayay markaasi lahayd kooxda kubadda cagta ee Salernitana, iyadoona qaybta dambena kooxda kubadda cagta Juventus ay comeback ku sameysay 51 daqiiqo iyo weliba 92 daqiiqo ayay goolasha kala dhaliyeen, iyadoona sidoo kaleetana golhayaha kooxda kubadda cagta Salernitana oo ka badbaadiyey dabcan ninka la yidhaahdo Bonucci ciyaarta markay marisay 92 daqiiqo ciyaarta markay marisay ayaa laga badbaadiyey Juventus, rigoore ayaa laga badbaadiyey. Iyadoona sidoo kaleetana haddii aynu eegno waxyaabaha aadka loo hadalhayo, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus sanadkan waxay doonayeen in markaasi ay soo laabtaan, sidoo kaleetana ugu dambeyntii qeybaha hore horyaalka kusoo laabtaan, laakiin hadda waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ee horyaalka Serie A-da, iyadoona hadda ay leeyihiin 10 dhibcood. Lix kulan oo ciyaareenna keliya laba kulan ayay guuleysteen, afar ka mid ah barbadhac ayay galeen. Marka hadaleynta ugu badan ayaa intaasi ah. Waynu ka gudbaynaa markan dhankii qormooyinka.
Qormada ugu horeysa ee xubinteena haddii aan soo qabto waxaa lagu bilaabay: mararka qaar qalbigu waxa uu arkaa wax ka qarsoon indhaha. Jacaylka ugu wanaagsan waa kan kaa dhiga ruux ka wanaagsan sidii hore, isaga oo aanan bedelaynin cidda aad tahay, kaana dhigaynin qof aadan ahayn. Halka fure ee muhiimka u ah guushu waa kalsoonida. Halka fure ee muhiimka u ah kalsoonidana waa diyaargarowga. Dadku way isbedel badan yihiin ee qiimahaaga ha ka raadin wejiyada dadka kale. Ilaali ballan kastoo aad qaado, keliya ballanqaad ballanta aad ilaalin karto. Dagaal weligii xal waaro uma noqdo dhibaato. Xiriirka wanaagsan waa qayb ka mid a guusha.
Maalin kasta oo cusub waa fursad aad nolosha wax uga bedelin karto. Qalbiyada ugu wanaagsan waa kuwa ku hareero jooga xaalad kasta ood ku sugan tahay, kuguna dhiirigeliyay kheyrka iyo wanaagga, kuwaasoo jecel guushaada, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ismaaciil Bulle ayaana sheekadan kasoo qaadanay.
Waaya Maryan, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana sheekada dhankeyga, waxaa lagu bilaabay sida tan: wiil ayaa wuxuu ku yidhi aabihiisa, "Aabe, waxaan soo arkay gabarh aad u qurux badan, waxaana rabaa inaad ii doonto gabadhaasi oo aan guursado." Odaygii ayaa yidhi, "Waan ku doonayaa aabe, haddiiba maanta aad gabarh ku qancisay soo aragtay, balse marka hore gabadha aan arko." Odaygii markii gabadha la tusay wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyo, uma qalantid gabadhan, waayo waxay u baahan tahay qof waayo araga sideeda oo kale." Wiilkii oo la yaaban damaca aabihiisa ayaa ku adkaystay inuu isaga gabadha guursanayo. Muran iyo dood dabadeed waxaa lagu heshiiyey in la aado saldhigga booliiska si loo kala saaro labadan qof. Taliyaha saldhigga joogay markay arrintan u sheegeen arrinta ay isku haystaan, wuxuuna ku yidhi, "Gabadha itusa marka hore." Markii la tusay ayuu yidhi, "Labadiinaba uma qalantiin, gabadhan waxay u baahan tahay qof sharaf leh sidayda oo kale." Mar kale ayaa dagaal ka dhex qarxay saddexdoodii. Arrinta markan waxay gaartay wiilka boqorka oo aad looga dambeeyo. Afartoodii ayaa isugu yeeray si ay u xalliyaan dhibka dhexdooda ka jira, balse markuu gabadha arkay ayuu isbedelay, wuxuuna ku yidhi ninkan kale, "Yaa idin yidhi gabadhan haweysta? Aniga ayaa jooga." Halkii ayaa madaxa mar kaleeto la isla galay. Ugu dambeyntii gabadhii ayaa tidhi, "Aniga ayaa idinkala saaraya, waan ordayaa, qofka ugu horeeya ee isoo qabta ayaa i guursanaya." Sidii ayaana lagu heshiiyey. Gabadhii quruxda badneed way oroday, afartii nin ayaa ka daba oroday, iyaga oo aan gaarin ayaa mid waliba meel uu ku dhacay daal awgii. Gabadhii inta ay u soo laabatay oo ay soo dul istaagtay ayay tidhi, "Miyaad i taqaanaan qofka aan aniga ahay? Barasho wanaagsan," ayay tidhi. Waxayna ugu jawaabtay arrin ay ka yaabeen, waxayna tidhi, "Anigu waxaan ahay adduunyo, dadka way daba ordayaan, weligoodna igaari maayaan, wayna igu tartamayaan iyaga oo mid weliba uu doonayo." Iyadoona sheekada sidaa lagu soo gabagabay, waxaana sheekadan kasoo xiganay qof baraha bulshada kusoo gala, Axmed Qaasim Axmed.
Guud ahaana qormadaas ayaa u dambeysay xubinteennii bandhiga warbaahinta bulshada. Amaana Alla.